Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee muddooyinka u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna bulshooyinka walaalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamaya ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana kusoo noqdaan gogosha wadahadalka. Wuxuuna madax dhaqameedka deegaanadaasi ugu baaqay inay u guntadaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaalada colaadeed ee maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qaadato dowrkeedii dowladnimo, islamarkaana ay xidho xuduudaha gobolada galbeedka Somaliland. Wuxuuna golaha guurtida Somaliland usoo jeediyey inay qaataan doorkoodii nabadda, islamarkaana waanwaan ka dhexdhalayaan dhinacyada walaalaha ah ee deegaanada galbeedka Somaliland muddooyinka u dambeeyey ku dagaalamayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeedhnay xisbiga, xarunta xisbiga Kulmiye, in aanu baaq ka soo jeedin nabadeed colaadda ka jirta gobolada Salal iyo Awdal ee u dhexaysa dadka walaalaha isku noosha dheelooyada ah ee baadka iyo deegaanka iyo daaqaba wadaaga ku dagaalamaya maalin walba muddooyinkii ugu dambeysay deegaamada gobolada xeebaha, gobolka xeebta Salal. Dhibaatada u dhaxaysa ay keentay inay ku dhintaan ama lagu laayo dad socoto ah iyo dad birmageeda ah, isla markaana la gubo tuulooyin ka dhexeeyey ay wada deganaayeen ama ay kala gaar u kala lahaayeen dadka walaalaha ee deegaamada ku dagaalamaya. Xisbiga Kulmiye waxa ugu baaq nabadeed u dirayaa madax dhaqameedka labada deegaan oo ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha iyo gendayaasha ku baaqay colaadda inay ka noqdaan kuna soo noqdaan gogasha nabadda ee fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee deegaanka wadaagaan ay walaalahayiin ee ilaa shalay ku baaqayay in la joojiyo colaadda oo ah mid aan loo dulqaadan karin inay sii socoto. Madax dhaqameedka waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan mar kale nabadda, waana fadeexad iyo mid aan loo maaragtay wanaagsanayn in dadkii ay ahayd inay nabadda hogaamiyaan ay maanta colaad horkacayaan, ummaddii walaalaha ahayd ee kasoo jeedayna ay hortooda ku dagaalamayaan, dhiigoodan ku daadinayaan. Waxaa labada madax dhaqameed ee kasoo kala jeeda labada deegaan mar kale aanu leenahay: sharaftiina, dadnimadiina, diintiina iyo wanaaggiina waxay ku jirtaa inaad ilaalisaan, dadkiinana ku ilaalisaan wada noolaanshaha iyo maaragtay wadajirka bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka aada matashaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadato doorkeeda shariifka ah ee ku aadan inay joojiso colaadda ka dhex socota dadkeeda, waana in ay ku qabataa gacan bir ah, isla markaana xoojisaa ammaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka, dhinacaas isu socodka iyo amniga xuduudaha inay xoojiso oo ay gacan bira ku qabato, isla markaana aan loo dulqaadan dadka walaalaha ee ku dhimanaya. Somaliland waxay kusoo caanomaashay wada noolaansho, maaragtay gacan isqabsi. Waxaanu ku jirnay 34 sannadood in hadba meesha ay wax ka jiraan ay inta kale u gurmato. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee walaalahooda ee isku deegaanka yihiin ama guud ahaan kuwa reer Somaliland inay ka kacaan fadhiga oo ay u gurmadaan. Dhinaca kale xisbiga Kulmiye waxaa golaha guurtida usoo jeedinaya iyo golayaasha kaleba inay doorkooda qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Baaqan xisbiga Kulmiye ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey ay xaalado colaadeed oo teelteeli ka dhacayeen deegaanada galbeedka Somaliland, ilaa haatanna aan xukuumadda Somaliland wax wara ka soo saarin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada.
Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.